Nabad daawadayaal meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada muuqaal aan ku eegi doono jamaahiirta Farmaajiisamka oo soo saaray looga cusub, taas oo qof walba oo ka tirsan taageerayaasha madaxweynihii hore u ahaan doonta calaamad. Hase yeeshee markii dambe ay isku raaci waayeen, fikrado badan oo kala duwanna ay ka dhiibteen. Sidoo kale waxaan muuqaalkeena ku eegi doonaa laanta afka Soomaaliga ee BBC-da oo qiratay inay been abuur ka samaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sanadkii 2020-kii. Haddaba intaynan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan kaa codsanaynaa daawade inaad follow dhahdid page-ka, sidoo kale like garaysid, siina share garaysid. Like-tu waxay muhiim noogu tahay inuu gaaro muuqaalkeenu saaxiibo kale oo jecel inay helaan xogaha dalkeena. Waa kuu mahadcelinaynaa. Guddoomiyaha Jamaahiirta Nabad iyo Nolol Cali Yare Cali ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay sida tan: Waxaa sharaf ii ah inaan dhammaan walaalahayga jamaahiirta Farmaajiisamka ku midaysan iyo kuwa faraha badan ee dhowaan nagu soo biiri doonaba aan halkan idinkula wadaago loogada rasmiga ah ee aan u isticmaali doono habsami u socodka howlaheenna. Waa laba sumad buu yiri oo isku dhisayna sidaad sawirkaba ka aragtaan. Keli ah waxay ku kala duwan yihiin, mid waxaa ku qoran magaca Jamaahiirta Farmaajiisamka oo dhammaystiran, halka kan kalena uu ka kooban yahay laba xaraf oo keliya, kuwaasoo ah Jamaahiirta oo aan xarafka ja ka soo qaadanay iyo Farmaajiisamka oo aan xarafka fa ka soo qaadanay. Jamaahiirta sharafta leh buu yiri, waxaan idinka codsanayaa inaad cod gelisaan oo aad hoos igula wadaagtaan qof kasta kana u arko inaan qaadano kuna shaqayno, waanaan idiin mahadcelinayaa. Wax yar uun kadib qoraalkiisii uu soo dhigay Facebook, waxaa qaybta hoose ee commentiga isqabsaday ra'yiga kala duwan ee ay isweydaarsanayaan jamaahiirta ku xiran Cali Yare Cali kuna midoobay xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaas oo intooda badan ka soo horjeensaday in laga dhigo magacan Jamaahiirta Farmaajiisamka, iyagoo macno badan u yeelay sababta ay ku diidan yihiin. Haddaan soo qaadano qaar ka mid a aragtida ay isweydaarsanayeen ayaa waxaa ugu waaweynaa, intooda badan waxay isku raaceen in la joojiyo ereygan Jamaahiirta Farmaajiisamka oo keliya iyaga dhexdooda ay isticmaalaan, hase yeeshee aan looga dhigin loogo iyo weliba calaamaday isku yaqaanaan, iyagoo taas ku macneeyey in haddii Farmaajo dheeraado amaba sida ay sheegeen kuna micneeyeen Farmaajo dhinto, magacaasina wuu raaci doonaa, balse magaca Nabad iyo Nolol waa xisbi weyn oo uu hogaamiye ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad badan oo aragtiyo kala duwan lehna ay ku midaysan yihiin. Wax yar kadib isla Caliyare Cali ayaa qoraal haddana soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook, isagoo u jawaabaya saaxiibadii kale aragtida duwanaa ee qaybta hoose ee commentiga aragtidooda kula wadaagay. Wuxuu yidhi sida tan: Bidhaamin xisbiga, hogaamiyaha xisbiga iyo taageerayaasha xisbigu waa saddex arrimood oo kala duwan. Waxaan arkay saaxiibo badan oo u qaatay in magacii xisbiga laga guurayo. Maya, sidaasi maahan. Magaca xisbigeennu waa Nabad iyo Nolol. Hogaamiyaha xisbigu waa Farmaajo, taageerayaashuna waa jamaahiirta. Loogada caawa ma ahan mid khusaysa xisbiga. Tan xisbiga waxaan soo bandhigi doonaa habeen dambe. Tan taageerayaasha ruuxeeda dib ayaa loogu laaban doonaa, maadaama aan caawa helnay fikrado badan oo qurxoon. Dhinaca kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa qoraal ay barta Facebooka soo dhigtay laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, taasoo ku raaligelinaysa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana raaligelinaysa been abuur ay ka samaysay 2020-kii. BBC-da qoraalkeeda wuxuu ahaa sida tan: Waxaan daabacnay 14-kii Julaay warbixin sheegaysa in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safar qarsoodiya ku tegay Jerusalem bishii Februari 2020-kii iyo inuu la kulmay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbixintaas ma buuxin heerka tafaftirkeeda BBC.
Waana ka dejinay website-ka iyo baraha bulshada. Sheekadan waxay ku dhisnayd xog hal ilwareed laga helay, mana jirin baaritaan dheeraad ah oo ka baxsan ishaas oo laga hubiyey. Lamana aysan xiriirin madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu uga jawaabo eedeyntaas. Waan ka cudur daaranaynaa gaabiska iyo caqabadaha laga yaabo inuu sababay. Way naga go'an tahay inaan raacno hagayaasheena tafaftir iyo mabaadi'da ku cad. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxay daba socotaa dacwad ay kooxda Nabad iyo Nolol ka gudbiyeen BBC, been abuurkaasna ay uga dacwoodeen, kadibna BBC jawaabtan degdega ah ayay ka bixisay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa martigelisay dil bareera oo loo geysanayo wadayaasha mooto bajaajta, taas oo halis ku noqotay in dhalinyarada ay si nabad ah uga shaqaystaan wadooyinka halbowlaha ee Muqdisho. Maanta dhacdo xanuun badan ayaa waxay ka dhacday isgoyska saxmadda badan ee Dabka, taas oo sababtay geerida laba ruux oo uu mid yahay wiil mooto bajaajla ahaa, halka ruux kalena uu ahaa askari. Askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo maraya isgoyska Dabka ayaa dil u geystay wiil mooto bajaajla ahaa, kaas oo la sheegay inay waxyeello ay u geysatay gaari kuwa aan xabaddu karin ee buruufta ah. Intaas kadib waxaa xigtay in wiil kale oo mooto bajaajla asna ahaa oo si weyn uga xumaaday dilka loo geystay saaxiibkiis inuu ka daba tegay gaarigii uu saarnaa askariga, isagoo qoorta kaga jaray baangad markaas u saarnayd mootadiisa si gaadmo ah. Goobta uu falkaas ka dhacay waxaa goobjoogayaal ay noo sheegeen inay tahay meelaan sidaa uga fogeyn guriga Xildhibaan Jacfar, kaas oo ku yaala inta u dhexaysa isgoysyada Bakaaraha iyo Dabka ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in goobta ay soo buux dhaafiyeen dadweyne iyo ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, iyagoo halkaas ka qaaday meydka labada marxuum, waxaana sidoo kale ay gacanta ku dhigeen wiilkii mooto bajaajlaha ahaa ee u aarguday saaxiibkiis, islamarkaana dilay askarigii dilkiisa ka dambeeyey. Dhacdadan ayaa ah mid Muqdisho ugub ku ah, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey kusoo badanayay askarta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee sida bareerka dilka ugu geysanaya dadka shacabka ee ku nool magaalada. Laamaha ammaanka weli kama aysan hadlin arrintan, balse waxay sheegeen inay wadaan baaritaano la xiriira falkan iyo sidii uu u dhacay, iyagoo markaa kadib wixii baaritaanadooda ka soo baxa ay warbaahinta la wadaagi doonaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho 4 cisho qaadatay ku tegay dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga. Safarka madaxweynaha ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood ee Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, ganacsiga, tababarada ciidamada iyo iskaashiga miro dhalka ah ee ay labada dal wadaagaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugnaa dalka Turkiga waxa uu kulan miro dhal ah la qaatay dhiggiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen kaalinta Turkiga ee gurmadka abaaraha dalka, horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada, iskaashiga amniga ee labada dal, kor u qaadista tababarada ciidanka Soomaaliyeed iyo saxiixyo heshiis cusub oo maalgashi. Luulyo 9-keedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah oo qaadatay muddo 4 maalmood ah ku tegay dalka Eritrea, isagoo u kuurgalaya xaaladda ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u joogay dalkaas. Madaxweynaha ayaa markii uu soo gabagabeeyey socdaalkiisii uu ugu kuurgalayay ciidamada waxa uu heshiis is-afgarad ah la saxiixay dhiggiisa Eritrea Mudane Isaias Afwerki, heshiiskaas oo ku qotomay adkeynta wada shaqaynta, ilaalinta horumarinta deegaanka, wax wada qabsiga labada dal, kor u qaadista iskaashiga difaaca iyo amniga si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, loona hagaajiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada wadan ee Eritrea iyo Soomaaliya. Markii uu kasoo laabtay safarkiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xog waran ah la qaatay guddiga waalidiinta ciidamada Soomaaliyeed ee ka walwalsanaa ciidanka tababarka u joogay dalka Eritrea, waxa uuna la wadaagay xaaladda guud ay ku sugan yihiin, badqabkooda iyo halka uu marayo qorshaha dib u soo celintooda. Muqdisho 15-keedii, 15-kii Luulyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wata socdaalkiisii ku salaysnaa xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalka gobolka iyo xaqiijinta Soomaali heshiis ah daris Soomaali heshiis la ah dariskeeda ayaa safar ku tegay Jamhuuriyadda aanu dariska nahay ee Kenya oo uu casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha iyo dhiggiisa Kenya oo yeeshay wadahadallo guul kusoo dhammaaday ayaa ku heshiiyey xoojinta iskaashiga amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, fududeynta dalkugalka, dhaqdhaqaaqa badeecadaha, kor u qaadista xiriirka diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee labada dal. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 16-kii Luulyo booqasho rasmi ah ku tegey dalka aanu walaalaha nahay ee Jabuuti oo si diiran oo ka turjumaysa waxaanu isku nahay loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha ayaa hadal ka jeediyey xarunta baarlamaanka Jabuuti si uu ugu xog warramo muhiimadda xiriirka labada dal iyo duruufaha ku xeeran ee gobolka ka jira, isagoo tilmaamay in Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaagaan waxaan birigoyn biyana maydhin. Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la guddoonsiiyey biladda ugu sarreysa ee ay bixiso dowladda Jabuuti, taasoo muujinaysa xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo xiriirka saaxiibtinimo ee shakhsiyan ka dhexeeya labada madaxweyne. Ugu dambeyn, madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falkii argagixisanimo ee wuxuushnimada ahaa ee ka dhacay magaalada Jowhar. Waxaanu ugu ducaynaynaa caafimaad deg deg ah intii ku waxyeelowday, waxaanan Alle uga baryaynaa janno intii ku geeriyootay. Waad mahadsantihiin.